Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in aanu shaqaynin mishiinka ogsajiinta cisbitaal guud ee Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintan iyo hadalkaasi ku tilmaameen mid been abuur ah oo aanay waxba ka jirin. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa, Cadnaan Siyaad Cabdo, iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Maxamed Cali Ibraahim. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan dhex joognaa waxa weeyaan waa masnaca weyn ee soo saara ama warshada weyn ee oksijiinta soo saartay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Warshadaasi markaa awooddeedu waa warshad ay 24kii saacadood soo saari karta ku dhowaad 100 haamood. Runtii baahida oksijiinta loo qabaana ee cusbitaalku iyadoo ay aada u ballaaran tahay, haddana baahidaas waxaa daboola guud ahaanba qalabka iyo warshadda cusbitaalka taala. Haddaan maanta tusaale ahaan soo qaato, ku dhowaad 70 qof ayaa ay shaqaaluhu siiyeen oksijiin oo ku xidhan tahay iminkadaa ku socota. 70-kaa qof waxaa mid kasta ku xidhan haan oksijiina oo laga yaabo qiimaheedu marka suuqa aanu tago inay tahay $100. Lacagtaas ku dhow 7,000 ee dollar ee halka maalin ku baxaysa bukaanada cusbitaalka jiifa, cusbitaalku wuxuu ku bixiyaa si lacag la'aana oo bilaasha, iyadoo ay tahay waajib saaran cusbitaalka maadaamuu yahay cusbitaal qaran oo looga soo imanayo meelo kala duwan oo waddanka dhammaantiiya bulshada Hargeysa dabooliya baahideedii. Sidaad arkaysaanba, waxaa gebi ahaanba shaqaynaysa oo howlgal ah mishiinka weyn ee cusbitaalka yaala ee dhaliya oksijiinta. Waxaa runtii anagu nagu noqotay yaab iyo waxaanu la yaabno oo argagax nagu ah in tiro ka mid a xildhibaano ay cusbitaalka gudaha Hargeysa iyagoo aan soo marin waddadiisii maamulka oo aan soo marin albaabkii cusbitaalka laga soo gelayo ah agaasimaha cusbitaalka oo anigoo aan ka wakiilahay iyo ku-xigeenkiisiina ahay, wasaaraddii caafimaadka iyagoon soo marin, in ay yimaadaan cusbitaalka qayb ka mid a, sawiro ka qaad qaataan, kadibna ay social mediahooga ama Facebookooga soo dhigaan oo yidhahdaan warshaddii oksijiinta cusbitaalkaa fadhida, waxaanu la xisaabtamaynaa maamulka cusbitaalka oo aanu si deg dega ula xisaabtamaynaa. Dee runtii anigu waxay la tahay marka koowaad horta qofka cid la xisaabtamaya inuu ay tahay naftiisa horta inuu hanto. Markuu naftiisa hanto ee uu kantaroolo ee waxa uu ku hadlayo iska hubiyo, kadibna uu ciddii kale oo xisaabtankeeda u gudbo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay oon u aragnaa hagardaamo, dhibaatayn iyo kicin bulsho in oksijiintii ummadda u adeegaysa isaga beri laga yaabo qofka xildhibaanka ka hadlaya inuu u baahdo oksijiin la siinayay inuu xaalad abuuro, ka dhigo hawl taagan oo dhibaato jirta ah. Waxaabaan ka rabnaa xildhibaanada arrimaha bulshada ka qaabilsan in annaga noo shaqeeyaan, noo yimaadaan, noo loobin gareeyaan oo ay gidaar kastana la qaraacaan oo wuxuu cusbitaalku u baahan yahay ee hawl haysata ama duruuf haysata ay kala shaqeeyaan. Ma aha in iyagii dacaayad iyo muxuu ahaa waxyaabo aan ku laa'iq ahayn qof mas-uul ah oo xildhibaan sheeganaya oo xildhibaan ah inuu ku dhaqmo, oo dee sidii qof youtuber ah inuu mobilkiisa soo qarsado kadibna cusbitaalka soo galo isagoo mas-uuliyiintii soo marin sawiro ka qaata. Runtii anigu waxay la tahay wax aan qof xildhibaana aan u qalmin.
Mashiinku saasuu shaqeynaya. Actually wax defectsa ma qabo, wax problem ma qabo, wax saliidi kama maqna, wax dee media laga sheego oo aanaan dee garanayn baanu arkaynaa. Ummaddan in la jahwareeriya maaha. Xaqaa'iqa jira ee saxdii waa kan. Annagu policy makers ma nihin, ummaddaa u shaqaynaynaa, bulshada. Dee wadciga jiraana waa kaas aanu bulshada ugu adeegaynaa.